Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka. Waxaynu kusoo jirnay salaadaha loo yaqaano salaatu tatawuc ama salawaatu tatawuc, salaadihii sunnayaasha ahaa. Waxaynu maanta qaadan doonaa, haddii Ilaahay subxaanahu watacala inoo qadaro, alrawaatib, sunnayaasha loo yaqaano, jamcu raatiba, wa hiya addaa'imatu almustamira altaabicatu lilfaraa'id. Waa salaadaha sunnayaasha ah ee ama nawaafisha loo yaqaano ama rawaatibta ee jamac faralka raaca, salaadaha faralka ama waajibka, waa ilaa 12. Faa'iidada haddaba rawaatibta wax weeyaan, waxay buuxiyaan ama ay kabaan khalalka iyo naqsiga ku dhaca salaada faralka, sidii aynu markii horeba kasoo sheekaynay. Marka Nebi Maxamed baa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inooga warramay ahmiyadda ay leeyihiin iyo fadliga kusoo arooray. Wuxuu yidhi: "Maa min cabdin muslimin yusallii lilahi tacaala fi kulli yowmin 12 ragca ilaa bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka tukada Ilaahay subxaanahu watacala u tukada maalintii 12 ragcadood, Ilahay wuxuu uga dhisaa jannada guri. Taasi waa qodob. Sidoo kale iyadna waxa faa'iido kale ay ku leeyihiin salaadaadii faralka, khushuucdii, waajibaadkii, sunnayaashii, naqsigii salaadaada ku yimid ayay kabayaan. Haddaba maxay kala yihiin? Labada ragcadood ee ka horreeya salaada fajar, afar ka horreeya duhurka iyo laba ka dambeeya waa sideed, laba maqribka ka dambeeya waa 10, iyo laba cishaay ka dambeeya waa 12. Marka waxa ugu adag labada fajarka oo ugu fadli badan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagga hina waafajiyo. Inahaasinu kasoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.